Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan dooni ku degtay kanaalka Ingiriiska isku xira marinbadeedka Faransiiska iyo sidoo kale dalka Britain. Afar qof oo ku jiro wiil Soomaali ah oo 2 sano jir ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen dooni ay la socdeen kadib markii ay colad ku timid dhinaca matoorka, islamarkaana waxay ka baxeen doontaani wadanka Faransiiska, kuwaasoo doonaya inay galaan dalka Britain. Dooni si sharci darra u waday ku dhawaad 90 qof ayaa lagu soo waramayaa in mar qura ay cilad ku timid, waxaana intaasi dibadeed goobta gaaray kooxaha gurmadka samata bixinta degdega ah. Saddex ruux ayaa lagu soo waramayaa in ay doonta ay ku dhinteen. Sidoo kale wiil Soomaali ah oo ku dhashay wadanka Jarmalka oo qoyskiisa ay la socdeen ayaa lagu soo waramayaa in uu ku dhintay, kaas oo ah 2 sano jir. Si weyn ayaa loo hadalhayaa, waxaana wiilka uu sababay ama dhimashadiisa waxaa sababtay kadib markii ay neefta ku dhigtay, waxaana lasoo badbaadiyey ama markii lasoo badbaadiyey oo markabka lasoo saaray ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi uu ku dhintay. 90 ruux oo ka baxday wadanka Faransiiska ayaa kusii jeeday dalka Ingiriiska ama Britain in ay si sharci darro ay ku galaan, waxaana lagu soo waramayaa inay doonayeen inay ka gudbaan kanaalkan oo muddooyinka ugu dambeeyay si sharci darraa dad badan ay ugu gudbeen. Kooxaha gurmadka ama kooxaha samata bixinta gurmadka degdega ee Faransiiska ayaa gaaray goobta mashaqadu ay ka dhacday, waxaana halkaasi ay ka bilaabeen daadgureynta iyo sidoo kale samata bixinta, maadaama doontii ay la socdeen dadkan 90 qof ah ay cillad ku timid mar qura oo dadka qaarkood ayaa lagu soo waramayaa in biyaha ay ku dhaceen. Kooxahan ayaa baadigoobaya, waxaana dhacdadan ay dhacday shalay oo Sabti aheyd. Dowladda Faransiiska ayaa waxa ay sheegtay in si weyn ay uga hortagayso in dadka sida sharci darra uga gudbaya wadanka Faransiiska islamarkaana gelaya wadanka Britain. Dowladda Britain ayaa si aad u adkeysay ammaanka, iyadoo ay sidaasi ay tahayna haddana weli waxaa socdo tahriibinta dadka sida sharci darra ah ku galaya wadankaasi. Wiilkan 2da sano jir ah ee sida weyn loo hadalhayo oo Soomaalida ayaa lagu soo waramayaa inuu ahaa wiil ku dhashay wadanka Jarmalka, islamarkaana qoyskiisa ay doonayeen inay galaan wadanka Britain maadaama Faransiiska muddo ay joogeen, iyagoona la doonayo inay halkaasi ay ka galaan. Laakiin nasiib xumo, mid ka mid a doomihii ay saarnaayeen ayaa lagu soo warramaya inay ciladooday, kadibna naqaska ayaa ku xirmay. 90 ruux dooni aada u yar ayay saarnaayeen, sida ay tilmaameen dowladda Faransiiska. Dowladda Faransiiska ayaa waxay sheegtay inay tallaabo ka qaadayso dadka samata bixiya ama dadka tahriibiya ee ku nool wadanka Faransiiska, kuwaasoo si sharci darro ah wadanka Britain u gudbiya muhaajiriin fara badan oo isugu jiro Soomaali iyo sidoo kale wadamo kale Ethiopian iyo Eritrean isugu jiro. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha wararkan iyo barnaamijyadan dambe ayaa daawada kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.